Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee deegaamada uu xukumo gobolku ku soo maray magaalooyinka Khaatumo, Gudubi, Laan Mulaaxa, Xaaji Saalex iyo deegaamo kale. Waxaanay mas-uuliyiintu bulshada kala kulmayeen soo dhoweyn diiran iyo wejiyo midaysan. Wafdiga badhasaabka ay ku wehelinayaan taliyaha qaybta, isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo biyaha ayaa waxay kulamo ballaadhan la qaateen waxgaradkii odayaasha tuulada Laan Mulaaxo. Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa horumarka gobolka, ka wada shaqaynta ammaanka. Intaasi kadib waxa uu badhasaabku dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono dowladda hoose ee degmada Khaatumo iyo weliba fasalo lagu kordhinayo dugsiga tuulada Gudubi. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Cismaan Maxamed iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan wafdigan ballaadhan ee ka socdaa ee gobolka Daadmadheedh iyo degmadaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, laab furan, annagoo ah ka wakiila ummadda degan deegaankan Gudubi, dhammaan culimmada, dhallinyarada, waayeelka, haweenka. Waxaannu leenahay soo dhowaada, qalbi furan iyo laab furan ku soo dhowaada.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa dhismahan aa maanta noo dhagax dhigteen oo ah dayrka dawladda hoose, hoolkii shirarka.
Waxaannu halkan aanu isugu nimi in aannu dhagax dhigno laba galaas oo aanu ku kordhinayno iskuulkan Gudubi.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Caliid Cawil Cabdi oo gebagabadii halkaa ka hadlay ayaa guud ahaanba u mahad celiyey bulshaweynta deegaamadaasi.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii iyo martiqaadkii aad noo samayseen. Runtii safarka yagani howlo badan baan u soconnaa. Targetka ugu weynna wuxuu ahaa Laan Mulaaxo inaannu eegno xaaladdeeda, sidii wax loola qaban lahaa ayaa u point ahaa socodkeeda. Dugsigii Gudubi oo lagu kordhinaya laba fasal, waxaana maalgelinaysa dowladda hoose ee Oodweyne ayaa maalgelinaysa, iyadoo mashruuca JPL-ka u soo marinaysa. Waxa weeye waa maamul fidintii. Maamul fidinta markaa waxa weeye dowladda hoose Oodweyne ku soo dhacda sidii loo gaadhsiin lahaa deegaamada gobolka.
Layla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.